Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa si rasmiya magaalada Hargeysa uga daahfurtay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo bandhigtay xeer nidaamayaasha rasmiga ah isgaadhsiinta Somaliland, oo in muddaha laga shaqaynaya wax weyna ka tari doona baahiyaha isgaadhsiineed ee dalka ka jira. Munaasabadan daahfurka xeer nidaamayaasha rasmiga ee isgaadhsiinta Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, mas-uuliyiin ka socota shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee Telesom iyo Somtel iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xeerarka ay daahfureen. Waxaanuu sheegay inay daahfurayaan saddex xeer oo muhiim u ah qaranka Somaliland iyo horumarinta teknolojiyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in ay kala yihiin xeerka kormeerka goobaha isgaadhsiinta oo ah taawarada, xeerka ruqsadaha isgaadhsiinta iyo xeerka diiwaangelinta kaadharka telefoonada.
Xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaadhsiinta, hadday taawarada tahay iyo hadday goobaha guud ahaan tahay, xeerka laysamada ama ruqsadaha isgaadhsiinta iyo xeerka diiwaangelinta simkaarhka macmiilka, oo runtii aynu u aragnay yihiin saddex xeer oo aada iyo aada muhiim ugu ah qarankeenna, aada iyo aada muhiim ugu ah horumarka technologyga isgaadhsiinta, aada iyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshadeenna, hadday tahay xagga badqabka iyo hadday tahay xagga horumarinta iyo daryeelka iyo xagga amnigaba, intaba muhiim u ah.
Mas-uuliyiin ku hadlay afka shirkadaha isgaadhsiinta Somtel iyo Telesom oo ka hadlay goobtan ayaa soo dhoweeyay daafurka xeerkan cusub ee ay soo diyaarisay wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland.
Waana wax muhiim waa in qofka la recognize garayo, la garto qofkan macmiilka ee sim cardka sitaa waa kuma, xaguu ka yimid, ma yahay qofkii sim cardkan lahaa. Barre haddii dembi ama crime laga galo sim cardkii, waa inuu noqdaa wax traceable oo la raadin karo meeshuu ka yimid. Marka arrintaasina waxaan rajeynaya in xeerkaasina insha Allah isna sidii xeerkii ka horreeyay soo gabagaboobi doono. Kan ruqsadlayaashana waa sidoo kale. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad bay wasaaraddu u mahadsan tahay.
Soo dhaweynayaa, runtiina waa wax horumar ah. Xeerarkuna waa waxa waddan markuu dhismayo ugu muhiimsan, inay xeerarkaas iyo wixii wax kala hagaya inay dhismaan. Aad bay wasaaraddu ugu mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cabdiqaadir Cumar, ayaa sheegay in isgaadhsiintu tahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaanu sheegay inay muhiim tahay in la helo xeerar ilaaliya, siduu hadalka u dhigay.
In la sameeyo xeerar gaargareeya waa muhiim, waayo ilaa hadda aynagu Soomaali ahaan xagga isgaarsiinteennu waxay tahay mid aada iyo aada free u ah, oo inta badan aada moodo mataqaanaa marka loo eego meelo fara badan oo adduunyada ah inaynu xataa ka sii firiisasan nahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa sheegay in shirkadaha isgaadhsiinta ee ruqsadda haysta ay yihiin lix shirkadood. Waxaanuu tilmaamay in laga rabo inay si caafimaad qabta u tartamaan, taasi oo ay ku hagi doonaan sharciga ee nidaamka isgaadhsiineed ee dalka ka jira. Wasiir Cabdiweli waxaa kaloo uu sheegay in shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ay bisha sideedaad bilaabi doonaan diiwaangelinta kaadharka telefoonada, taasi oo lagu diiwaangelin doono muwaadiniinta kaadhka aqoonsiga, baasaboorka, ruqsadaha gaadhiwadista. Waxaanu arrintaasi ku sababeeyey ilaalinta amniga iyo anshaxa isgaadhsiinta.
Xeer nidaamyaha labaad waa xeer nidaamyaha diiwaangelinta sim cardka. Iminka waxaa jira nambaro lagu diiwaan gashado ama WhatsApp ama Facebook. Dad baa laga caayaa, dad baa lagu aflagaadeeyaa. Waxaa dhaca dad, tusaale ahaan hebel oo la yaqaan baa accountkiisoo la mida lagu samaynaya number, cid lana lama garanayo. Hadhow markaa warar been abuura ama warar aan jirin ama cid kaloo laga caayay waxay keentaa markaa dhibaatooyin fara badan. Sida waajibinaya xeerka isgaarsiintu, qof kale sim card waa in isaga uu ku diiwaan gashanaado magaciisa. Waxyaabaha lagu diiwaangelin kara waxaa ugu horeeya kaarhka muwaadinka ama aqoonsiga muwaadinka wasaaradda arrimaha guduhu bixiso, baasaboorka, rukhsadda gaadiid wadista, qofka hadduu qaxooti yahay isaguna aqoonsiga qaxootinimada, qof ajnabi hadduu yahayna baasaboor leh maaragtay deganaansho sharciga. Qofka aan ku diiwaan gashanayn waa laga xidhi doonaa kaarhka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha sideedaad kowdeeda.
Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood wayna ku bilaabaan shirkaduhu. Intaana waxaan u siinay in ay ku diyaar garoobaan oo waxay u baahan yihiin ay qaybo ka mid oo hore way sii diiwaangeliyeen, laakiin inta kale inay ku diiwaangaroobaan. Marka laga bilaabo bisha sideedaad 1deeda diiwaangelin baa bilaabmi doonta simkaadhyada la diiwaangelinayo. Muddo 6 biloodna wayna ku dhammaystiranto. 6daa bilood kadib qofka haysta simcard aan diiwaangashanayn waa laga qaadayaa, waana laga xidhaya.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.